Taliska ciidanka asluubta oo faahfaahin ka bixiyay dagaalka gudaha xabsiga ku dhex maray ciidamada asluubta iyo maxaabiista. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in guddi baarisa loo saarayo sida gacanta maxaabiista uu ku galay hubkii ay ku dagaalamayeen. Kooxa hubeysan oo magaalada Beledweyne ku disha mas-uul ka tirsanaa maamulka magaalada. Somaliland iyo Taiwan oo isdhaafsada wakiilo kala matalaya labada dhinac. Madaxweynaha Dani oo kulamo ammaanka looga hadlayo ka wada magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaarihii Lubnaan oo isku casilay qaraxyadii cuslaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Beyruud. Iyo madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in aqalka cad agtiisa lagu dilay in aqalka cad agtiisa nin laga shakiyey ilaaladiisu ay ku dileen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad 2020. Intaa waxay ahaayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Warka subax waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukri Caabi Cabdi a idinla socodsiinaya. Taliska ciidanka asluubta ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal gudaha xabsiga ku dhex maray ciidamada asluubta iyo maxaabiista. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in guddi baarisa loo saarayo sida gacanta maxaabiista ay ku gashay hubkii ay ku dagaalamayeen. Waxaa wararkaasi inoo haya waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu ku bilowday dagaal xabsiga dhexe ee Muqdisho ku dhex maray qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga iyo sidoo kale ciidankii ilaalada ka hayay. Taliyaha uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii qaar ka mid a maxaabiista oo ku guda jiray cunto karin ay si xooga qorigiisa uga qaateen askari ka mid ahaa ilaalada xabsiga, kadibna ay toogteen. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxdaasi durbe ay toogteen askari kale oo ilaalo ka hayay xabsiga, halkaasna uu ka bilowday dagaalka u dhexeeyay ciidamada ilaalada xabsiga iyo sidoo kale maxaabiista hubka xoogga kula wareegtay. Waa sida uu sheegay taliyaha ciidanka asluubta.
Maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayay oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday. Qorigii la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay. Waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaabay toogteen. Askarigiina waa soo dhacay. Qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qoriyay noqotay. Labadii qori ayay ku dagaal galeen. Marka baabka waa sidaas. Waxa meesha ka dhacayna waa inta ayada, wax ka gudubsanna ma jiraan. Hawshana hadda waa degan tahay, maxaabiistiina gacantaa lagu hayaa.
Siihayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qabto shaki ku aadan in maxaabiista ku jirta gudaha xabsiga loo geeyo hubka ay ku dagaalamayeen, isagoo sheegay in arrintaas baaritaano lagu sameyn doono, sidoo kalena sharciga la marsiin doono ciddii fududeysay in hubka gacanta loo geliyo maxaabiista, baaritaanana ay socdaan.
Intii iska hor imaadka lagu jiray waxaa ka dhashay meeshaas in khasaare labada dhinac ay soo gaartay, ciidamadii dagaalamaysay iyo kooxihii abaabulanayay oo halkaa ku dagaalamayay. Waxaa nasiib wanaag ah in gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah kooxihii dagaalamayay ayagoo nool, qaarna ay dhaawacan yihiin. Haddana ciidamada amniga ay gacanta ku hayaan, ay maaragtay baaritaan ku samayn hayaan, kuwaas oo laga heli doono faahfaahin dheeri ah habkay hubka ula wareegeen. Waxaan insha Allahu isku dayaynaa inaan soo gabagabayno baaritaan, aan gadaalna idinka soo sheegi doono intii ku dhaawacantay iyo intii ku dhimatay bashirkan.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Shuute ayaa horey waxa uu kaga digay in maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho haddii aysan helin dhaqan celin wanaagsan.
Oo ku aadan in taliyayaasha ciidanka asluubta iyo sidoo kale kuwa ilaaliya xabsiga aysan iska xil saarin in dhibaatooyin badan ay ka dhalan karto. Sidoo kalena horey waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ay dhaqan celin wanaagsan u sameeyaan maxaabiista marka lasoo xukumo.
Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka waran, oo taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jiro ka waran. Waxaa kasii dara intaasi markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan leena, wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkaa xabsi ku yaalo taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka usoo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego oo horjoogo ka yahay, ma aha taliyakaas.
Inta la xaqiijiyey weerarkii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho ee u dhexeeyay maxaabiista iyo ciidanka asluubta, waxaa ku geeriyooday afar ka mid ah maxaabiista ku jirtay xabsiga dhexe ee Muqdisho, kuwaasoo qaarkood ay dagaalamayeen laba askari oo ka tirsan ciidanka asluubta, taasoo guud ahaan tirada marka laisku daro ka dhigaysa in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen lix qof.
Kooxo hubeysan ayaa magaalada Beledweyne ku dilay mas-uul ka tirsan maamulka magaaladaasi. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warkaa.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in rag hubeysan ay gudaha magaaladaasi, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, ku dileen gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Xaawataako. Mas-uulka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jeele Gaarane Cabdulle, waxaana goobta ka baxsaday raggii dilka geystay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in dilka kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Beledweyne iyo ehelada mas-uulka la dilay, iyaga oo meydka goobta ka qaaday. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada booliska Hirshabelle ay howlgallo ka sameeyeen xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, iyaga oo baadigoobaya raggii dilka u geystay gudoomiye ku-xigeenka ee xaafadda Xaawataako. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada maamulka Hirshabelle, walow mararka qaar ay falal amni darro ay ka geystaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maamulka Hirshabelle ayaa ah maamulada dalka ka jira maamulka ugu liita oo nidaamka maamulkeeda wax badan uu ka qaldan yahay, iyadoo hogaanka sare aanan isku fiicnayn uu khilaaf uu ka dhex jiro, waxaana deegaanada qaar maamulka ku sugan ururka Al-Shabaab. Waxaana hore lagu geystay dil xildhibaan ka tirsan Hirshabelle oo Xamar kusoo jeeday baabuur uu saarnaa Al-Shabaab ay kala degeen. Maamulka Hirshabelle ayaa ah maamul ku qanca inta yar ay haystaan oo ku dhaanteeya.
Somaliland iyo Taiwan ayaa isdhaafsaday wakiilo kala matalaya labada dhinac. Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaa ku aadan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegay inuu soo dhaweeyey wakiilka koowaad ee Somaliland u fadhiya Taiwan, Maxamed Cumar Xaaji, kaasoo dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegay in Somaliland ay xafiis cusub ka fura doonto bishan Agosto ama bisha soo socota ee Sebtembar. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay weli ka wada hadlayaan tallaabooyinka xiga ee xiriirkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay inay sidoo kale qorsheynayso in ay xafiis ka furato Somaliland, islamarkaana wakiilkeeda cusub uu kusii jeedo Hargeysa. Maamuladan ka kala tirsan dalalka Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay iska kaashanayaan ilaalinta madax banaanidooda, waxaana dhowaan safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya uu Hargeysa u tagay in maamulka Somaliland kala hadlo arrimahaasi, waxaana adkaaday inay kulmaan labada dhinac. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadkii 1991-dii markii dagaal sokeeye uu ka dhacay Soomaaliya. Inkastoo uusan xiriir rasmi ah eelan lahayn dal diblomaasiyadeed, haddana waxay 20 xafiis ku leedahay dalalka caalamka qaarkood.
Weli waxaad dhegeysanaysaan.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana ra-iisul wasaarihii Lubnaan ayaa isku casilay qaraxyadii cuslaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Beyruut. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Xasan Da'iib ayaana iscasilay kadib markii dhimashada badan sababay, kadib markii qaraxii dhimashada badan sababay ee ka dhacay magaalada Beyruut 6 maalmood kadib qaraxii Salaadihii Beyruut ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba golihiisa wasiirada ayaa iscasilay. Ku dhawaad ee ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha inuu iscasilay ayaana timid kadib markii afar wasiiro oo ugu muhiimsanaa ay iscasileen xukuumaddiisa. Qaraxa ayaana waxaa ku dhintay in ka badan 160 qof, halka 500na ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeynna madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in nin laga shakiyay ilaaladiisu ay ku dileen aqalka cad agtiisa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in qof lagu toogtay goob u dhow aqalka cad ee Mareykanka kadib markii uu ka baxay shir jaraa'id. Master Trump ayaa wariyaasha u sheegay inay u muuqato in haatan xaaladda la xakameeyey. Trump ayaana shirka jaraa'id lagala cararay markii ay arrintaa ka dhacday, balse waxyar kadib ayaa dib usoo muuqday kadib markii mid ka mid a ilaaladiisu uu goobta shirka jaraa'id kusoo hogaamiyey.